Caasimadda cid aan ahaynoo hub loo ogol yahay ma jiro, hubkaa inaad dhigtaan baa laynka rabaa. Taas waxay gaartay ilaa xala 9 saac. 9 saac ayaan isla garanay inay markii dambe gaareen in 9-ka saac markay saacaddu ahayd in la tago Stadium Conis. Isla markaas ayaan booliisku soo saareen, taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa ka arkaysaan, 9 saac iyo 10 saac intii u dhexaysa ayay soo saareen war saxaafadeed ay ku sheegayaan shacabku inay ka qaybgeli karaan banaanbaxaas loo asteeyey Stadium Conis, lana ogol yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedana inuu yimaado, cid ka hor istaagi kartaa ayna jirin. Intaas ay tahay waa ay diideen inay yimaadaan. Waxay ku talagaleen inay hub iyo fawdo la yimaadaan. Waxay ciidamadu ammaanka amreen inaan hub iyo wax ka baxsan sharciga inaan lala imaanayn. Intaa unbaa jirtay, caddaymaheydana waan la wadaagaynaa warbaahinta inaan tusino hubkii. Runtii BKM lama ogola, seven lama ogola, dhashiiko lama ogola. Hubka la ogol yahay waa baabuur aan liisgara, baabuur ciidan oo aan diiwaan gashanayn oo lagu ogeyn qofka mas-uulkaana lama ogola. Sidaa la socotaan, caasimadda waxaa ka dhacay qarax aada ogeydeyna ka dhacay, gaare Cabdibila oo ciidana lagu galay xarunta Godka Jilacow oo sida aragtin loo ilaaliya lagu galay. Sidaa daraaddeed baabuuran diiwaan gashanayn oo system oo sidaad la socotaan caasimaddan ammaankeeda, ammaanka caasimaddan waxaa lagu gaaray in baabuur kasta oo maraya la diiwaan geliyey, qora kasta oo socdana la og yahay. Maxaa yeelay dadka aan la dirirayna, dadka khawaarijta ee sumadda Soomaaliyeed laynaya, waa dad Soomaaliyeed oo nagu jinsiya oo naga mid ah, ehelo nala ah, qaraabo nala ah. Taasaa waxay keentay in lais yidhaahdo maadamaa waqti dheer hay-adaha ammaanka ay ku faylgaroobeen, hore ugu faylgaroobeen inay amniga sugaan, markii amni la taagan yahay qof kasta oo naga mida in la diiwaangeliyo, gaari kasta oo naga midana in la ogaado. Taas ayaa amnigan suuro gelisay. Waxaan ku fara adeygaynaa oon la adeegaynaa waxay tahay, war amnigii in la qalqalgelsha ma rabnee, gaadiid aan la garanayninna iska dhaafo, gawaarida diiwaan gashan ee la og yahay ee amniga lagu sugi, ee amniga xayndaabka amniga iyo sharciga amniga ku shaqay kara ee dhaqaaqi kara ee soco karana soo qaata. Hub naftiina aad ku ilaashataan waa laydiin ogol yahay. Hubka sharci darrada oo sevenka iyo maaragta B9-ka iyo maaragta BKM-yadaana iska joojiya. Intaasun bay diideen. Innaguna waxaan leenahay mar kale ka fooljignaada, ma ogolaanayno in ammaanka caasimaddan loo celsho qalalaase iyo dhib iyo dhibaato. Cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay waa hay-adaha ammaanka. Hay-adaha ammaankaan nahay, amniga ma siyaasadaynayno. Waxaan leenahay hubkiina uga soo tagta guryihiinna, cid idiin diidan ma jirto. Warkaas waxaan u malaynayaa inuu dhan yahay hay-adaha ammaanka. Anoo ku hadlaaya taliyihii booliiska gobolka Banaadir ee caasimadan, aan leeyahay banaanbax qof idiin diidan lama arko. Meeshii lagu asteeyey imaada banaanbaxa. Muwaadin Soomaaliyeed oo cabasho qabo banaanbaxaya hadduu jirana ha yimaado, cid celinaysaa ma jirto, annagaa damaanad qaadayna. Waxaan ka digaynaa marka intaas waa intaas. Qodobka labaad, meelaan loo asteyn banaanbax in lagu banaanbaxo. Sababta aan u diidaynana maad garanaysaan? Sababta aan u diidayna waxay tahay goobahaas marka laiskugu yimaado oo aan amnigeedana aanan lana astaynin, amnigeedana aan laga warqabin, waxaa ka imaanaya dad shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay ka soo gaarto maalkooda iyo naftooda intaba. Taasaa keentay inaan loo ogolayn. Waa waxa saaka dhacay oo kale. Sidaa la socotaan, dhacdada ka dhacday Dayniile looma astaynin inay meeshaas u ahayd meel bannaanbaxa. Waxaa tegey xildhibaan aan xilkas ahayn runtii oo ciidan wata oo dad isku keena meesha. Kadibna markay hay'adihii ammaanka yimaadeen, hay'adihii ammaanka xabada lagu riday, taasoo sababtay inuu dhinto qof muwaadin oo Soomaaliyeed, midna uu dhaawacmo. Booliisku waa ay qaadeen, gargaar bay u fidiyeen, baaris ayaana socota. Ciddii geysay falkaasna sharciga iyo maxkamadaha awoodda ule ayaa la geyn doonaa. Waxaan mar kale xildhibaanada sharafta le iyo mas-uuliyiinteennu horeba uga digaynaa hubka sharci darrada iyo banaanbaxa meelaan loo astayn la geynayaba laynkama ogola. Waxaa laynka rabaa meeshii laydin asteeyey oo Stadio Conis ahayd, berri baa ugu sokaysay, diyaar baa laydin yahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka, anaa wakiil u ah hay-adaha ammaanka oo dhan, taliyihii booliiska caasimadaana ah, anaa damaanad qaadaya amnigiina in la sugo, anaa damaanad qaadaya in shacabku idin yimaadaan. Haddii aad banaanbaxaysaan, banaanbax xaq dastuuriya waa la ogol yahay.
Warka dowladdu waa sidaas, warka hay-adaha ammaankana waa sidaas. Shacabka Soomaaliyeed, qodobka saddexaad waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waxaan kaga mahad celinaynaa sida ay noola ilaalinayaan ammaanka caasimadda. Waxaan ka mahad celinaynaa sida ay maaragtay juhdiga iyo dadaal kale ay runtii maaragtay had iyo jeeraale ay amniga caasimaddan u ilaalishanayaan, sida ay u baraarugsan yihiin. Sidoo kale si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee runtii isku xilqaamay ee u tegay yidhi: "War hubka nagala dul tago, hub ma rabno, haddaad bannaanbaxaysaan meeshii bannaanbaxa lagu tega aada." Odayaasha dhaqanka ee sidoo kale ayaguna maaragtay ka wastay oo u tegey oo u caqli celinayey. Mar kale iyo mar kalena waxaan leenahay u caqli celsha amnigan iyo caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan idinka ayaa odayaalo ah, innaguna waxaan nahay wiilashiinnii oo amnigiinna iyo maalkiinna ama naftiinnaba inay ilaaliyaan u dhaartay una taagan. Waxaan had iyo jeera shacabka Soomaaliyeed ee caasimaddan ku leeyahay waa mahadsantihiin.